Alxamdulilah, runtii colka iyo abaarta iyo dhibaatada iyo kolley madooha dhigaa iyo waldumiskaba, laakiin horumar la ero waliba waa tartiib tartiib kooye usdhon geeko malka kooyo karo.
May laman goor Ya. Lama dambe hafow hoos.
Markan wali aaminsanaha in alxamdulilah sanadkii hore iyo sanadkuna roonya aaminsan kolley soo mara waay. Marka haddana kan kalena wal qoloodo doono. Ilaahay iidu iidee nabadnideersiye, Ilaahay umro dheero oo nabada Ilaahay nasiib, caafimaad alla nasiib, horumar alla nasiib, aaran alla nasiib. Dadaal badan alla dadaali, inta kor dadaalin mahadnagaan wali fadaana inta dambeyn in la wada dadaalo. Runtii si kasto ay tahayba walaagi leerahay nimanka dowladiidka dhibaatooyin badan dalku hadeersiyen, dhibaatadii hadeersiyen alxamdulilah wal ku kabadohay, si tartiib tartiib ah waa lagu kabadohay. Wayna rajeeyana inay dhammaantayo la zuuliyo biidn Illahi alkariim, waana zuuli doonaa Ilaahayna ku tuugan. Marka ciidamada ha la shaqeeyoy, dadaal badan waa wadaan ciidamada AMISOM iyo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed ciidansha dhammaantayo ha la shaqeeyoy. Wayna rajeeyana haddiiba lala shaqeeya inay ciidanka dhibaato lagu baha doono. Hobar hunana sheega shalayba sida mahayn, insha Allah berina sida ku fayl aada doono. Haddii ununay wada shaqeynaan dhammaanteen nabadana ka shaqeynaa, dhibaatada lagu baahana. Laakiin haddii ka wada shaqeeyo waayna dhib badan ma jiro. Dadweynaha qeybasha shaldun weli la codsaday inay ciidamada la shaqeeyaan, an sheegaan wala xun meeliyo ka jaraan dhibaatooyinkii wadaan. Dad badan nabadan fadaana jiraan baamalna sheego nabadaba dhiban arago, nabadaban arago ini khasaare keento ma jare. Walyaaliyo hela jaraan ama haysada jaraan ina waayo doonaan. Dowladnimadaba dadku obsadaa jiraan oo dowladnimada maama dhibaato siin ka sheenasa le. Dowladnimada lana dhibaato ma ka sheenasa, ummado dhan wali sheenasa nabad iyo horumar iyo wali sheenasa walbarasho iyo caafimaad iyo guulo sheenasa dowladnimada. Dowladnimada haddiiba lan wada ogolaana dhibaatadii leh. Marka dad way jaree waqtiyo badan ha ka noolay dowladdan, haddana ku obsadooba ini dowladda helo. Marka dowladdan ha la shaqeeyoy, dowladnimadana una dhowan anfacaasa, horumarkana una dhowan hana wada deere. Dadka haddii laakiin iyo ogolaado waayo dowladnimada, dhibaatooyinka laka jara laka jara. Un waliba lana dowladda ha la shaqeeyo meel kasta roogo. Dowladda federaalka ha la shaqeeyo, maamulada ha la shaqeeyo, dadka is nabadgeliyeen, nabad halka nooladoy, nabadda un dhowna anfacaas. Lan alla lanki wal dhibaato la deersiy haddii busunay ogolaado, hataa inuu sunayn kuwada hadalo dhibaatadaas lan xallii fadhiiso ogolaado, dhibkoolku baxeedhe. Dhibaatooyin kala jara maynan ahaaye dhul boqolaal sin ha jari yo anile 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 oo hatana weliba markhaatidiisa lamba 10 qofood haweeda oo markhaati iyo dalku wadu waaysiin dhibaatooyin shay. Waylana dhulku hortiiba ha jari, hatana jara doona, lankile le lankile lahaado doona, lankile lahaado doona ma jare. Walin aragaane wal dadka laka arqaladeeyo, nabadi laka arqaladeeyo, wada noolaadka laka arqaladeeyo, walaalnimada laka arqaladeeyo ni'ed. Taasna waliba lena culummada ku hadali lan alla lanki dhulshay le usul le lan boobo korona ma jare, lan laku ogolaadana ma jare. Dhulka kii dukumenti le dukumenti la shalqaadade, kii deegaan haaye markhaati iyo dad gordow iyo nool la gordow wal warsade wal ku hadale. Marka walaalayaalow, dhibaatooyinka la abuuro haayo dhulka lagu abuuro haayona hal roojiyoy waa la ogolaado ma jiro. Eedo amigan waliba lanaha sida anka xaqa ah oo wanaaga hal marsiyo maxkamadona saa soo toodhan, laakiin waajibaad ay gududu waaye usuntaala. Runtii wal hatugu dambe ah dhibaatooyinka oo la suubiyo ma fiirsado doono maana fiirsadaan. Una wayla rehe wadaadkan waliba reeto dadka mal xukumahay may qofood laka dili beledku intii la xukumay la dili badanyi, laakiin qayno waa jara maxkamadda dowladda federaalka iyo hata dadka xukumaasa dilkana madaxweynaha dowladda federaalka ha saxiixay oona sharci min suubsan ilaa hadda inuu nunay maxkamad dadka dille inta suubsan weli sharciyadeena ma suubsana, laakiin suubsada doonna biidn Illaahi alkariim. Wayba lata wal kastaba tilaabi leeyin, wal kastaba maalintiya leeyin, walaa ma nagadaayan wal yoonka inti lasku kun fayakuunu mihini, laakiin dadaal una reebado hayn haabeeraata ma jira. Meelin wal ha ku bilawnin wal gorde, meelin hatirownon geeg wal gorde, in lishaqiroona waajibaad ma runtii. Dad badan oo meelo ku hadalahay oo dowladnimada diidana jaran una gordaana waliyo ayin iyona waliyo haada jaran, madiyo maamul roogi jaran, madiyo walsuubi jaran, isiina gordaasan hoob una been sheegana beentii una ere. Dadkaas dowladnimada koobsado haya. Dowladnimadana biidn Illaahi alkariim Soomaaliya muddo badan dowladaan haati dowladnimada jaraasa waana dhamaystiramaasa, cadowgan dowladiidkana walku adkaade biidn Illaahi alkariim. Eedeed waa mahadsantiin. Ciid mubaarak, tantida Ilaahay nabadiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.